Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda dareere ee dawada ee jidhku inuu soo saaro ay muhiimka tahay. Haddii jidhku markaa uu soo saari waayo, ay xanuun ay nagu yimaadaan, mid ka midana araggeenaba aynu waayi karno, ama sidoo kale mid ka mida calaalinta cuntadu ay nagu adkaan karto, difaaca jidhkeenu hoos u dhici karo. Sidoo kale ka kalena haddii jidhka laga soo saari waayo oo dabadda loo soo saari waayo, inaynu xanuuno develop garayn karno oo jidhkeenu ay xanuuno ku dhici karaan. Saddexdaa dareere mid ka mida ta kobciso oo liinta ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo bandhigaynaa. Waxaa jirta saddex dareere oo jidhkeenna ku jirta oo aanay kaadidu ka mid ahayn, laakiin saddex dareere oo kale ayaynu insha Allah muuqaalka kaga hadlaynaa. Dadku inta badan badi in jidhka la soo saaray inay muhiim u tahay maba ogaba, qaar ka midna way dhayalsadaan oo way fudaydsadaan. Haddaba saddexdan dareere ayaa ta koowaad waxa ay tahay candhuufta. Candhuuftu waa mid jidhkeenu uu soo saaro oo faa'iido caafimaad inoo leh. Waxay ka qayb qaadataa ridqinta cuntada, waxaanay wadataa dheecaano, dheecaankaas oo difaaca jidhkeenna xoojiya. Sidoo kale waxa weeyaan waa antimicrobial, ama waxa ay jidhkeenna kala dagaalantaa noolaha dhibaatada inagu abuura ama xanuunada inagu keena, sida bakteriyada iyo kuwaas. Markaa waa afka way nadiifisaa, way qoysaa cuntada, way inoo qoysaa, afkeennana way ilaalisaa, afkuna inuu uro ayay ka ilaalisaa. Oo markastoo candhuuftaadu ay badato, afkaagu ma urayo. Markastoo candhuuf badani afka ay kugu jirto, afkaagu siduu uraa way adag tahay. Marka haddii la soo saari waayo oo qanjidhada candhuufta soo daaya ay soo saari waayaan candhuuf badan, intaa aynu nidhi candhuuftu way noo qabataaba meesha way ka baxayaan. Afkii wuu qalalayaa, afkii wuu urayaa, cuntadii waxaad ku qoysa waad waayeysaa. Wixii kale ee noolihii ilmaqabatinka ahaa ee bakteriyadu ay ka mid ahayd jidhkaagii bay iskaga xiroonayaan, xanuuno ayaad qaadaysaa, afkaagiina wuxuu noqonayaa mid markaa soo kankamaya oo uraya. Liindhanaantu waxay ka mid tahay kuwa si fiican sare ugu qaada inay cariso oo qaab dabeeciya ay u cariso qanjidhada ka qayb qaata soo daynta candhuufta. Markaa liindhanaantu faa'iidadaas ayay leedahay. Damoor cunto aad ku darsato, waxay qaab dabeeciya u carisaa oo ay u caawisaa in la soo daayo candhuuf badan, kadibna faa'iidada candhuuftu ay leedahay aynu u helno. Sidoo kale waxaa jirta ilinta. Ilinta indhaheennu waxa ay leedahay ilin baa la soo daayaa. Ilinta haddii la soo dayn waayo oo ishii ilin lagu sii dayn waayo, way qalalaan indhuhu, kadibna xanuuno indhaha ayaa kugu dhaca. Xanuunada indhaha arageennana si fudud baynu u waayi karnaa. Iyadana qaabka dabeeciga ah ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan, qofku 7 saacadood ilaa 8 saacadood waa inuu hurdo ka dhargaa oo hurdo ka haqabeela. Ka caawisa ishu inay si fiican ilinta ay u soo dayso oo ishu ay qoyanaato oo dry eye-ga laga fogaado, ama indhaha inay qalalaan oo qoyaanku ka dhammaada laga fogaado. Marka habeenkii 7 saac ilaa 8 saac inaad hurdo aad gasho waa mid kaa caawinaysa ishaada in markaas ilin badan lagu sii daayo. Arrinta ugu dambaysa waa dhididka. Dareeraha saddexaad waa dhididka. Dhididka waxaad u baahan tahay inaad orato oo jidhka aad ka soo saarto. Haddii laakiin dhidid badani jidhkaaga uu ku kaysamo oo dhididkii la soo dayn waayo, jidhkii soo dayn waayo, iyaduna xaalado kale ayay kuu keeni kartaa. Xanuunaha long lifeka la yidhaha ama chronic-ga la yidhaha ayaa kugu iman kara, sida macaanka iyo hypertensionka. Dhididkana waxaa lagu soo saari karaa orod iyo jimicsi, inaad orato oo kuculayso oo aad jimicsato. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.